Damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi bedelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan idin lahaantii madaawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo sibil baad maqlaysaan. Soomaaliya oo aa u maleyso inay hayso wadadii islamarkaana ay ku guuleysan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab ayaa wuxuu noqday mid saayid ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamadii ay isku kaashadeen. Taa markaa ka soo laabto falanqeynteeda gadaal damba dhigan doonaa. Ninkii ahaa Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrintooda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Mahad Salaad wuxuu gacanta ku hayaa Villa Soomaaliya, islamarkaana isagoo xitaa madaxweynaha uu ka marqato. Laakiin waxaa jirtaa xog sir ah, islamarkaana ay isla og yihiin ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo ay tahay in wadamaha qaarkood ay kasoo horjeedaan in micnaha xilka mise maamulka meesha uu ka haya Mahad Salaad ay tahay mid qaldan, la dooneynin in Mahad Salaad boosooyinka hadda uu haysto xilka inuu sii hayn doonin, sababtana ay tahay in dadka lala dagaalamayo Mahad Salaad uu ka mid yahay. Waxaa jirtay inaad kor Fahad Yaasin uu sheegay eedeyn fara badan loo soo jeediyey, dhibaato fara badan oo ka dhaca dalka ayaa waxaa la sheegay in sababteeda uu lahaa Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh kuma degdegi karo in micnaha xilku ka qaado ninka la yihahdo Mahad Salaad, balse isagoo soo maray ra-iisul wasaare Xamse la tashi dheer sameeyey ayaa micnaha waxay isku soo afgarteen in meesha ayada la dhaafiyo Mahad Salaad, Mahad Salaad in hay-adda nabad sugidda NISA uu banaanka istaago. Hadda micnaha waxaa socotaa la wareegitaanka Villa Soomaaliya, awood sheegsiga waxaa la wareegay ra-iisul wasaare Xamse. Marka hore wuxuu ahaa nin laga amar qaadanaya, balse beryahan waxaa la saaraa cadaadis aad u fara badan, xitaa asagaa taa uu ogyahay. Dhan kaleeto shacabkii waa dagaalamayaan oo islamarkaana laftoodii iyo maalkooda u horayaan in micnaha ay wadanka ay nadiif ka dhigaan, islamarkaana amniga wadanka ay soo celiyaan, sidii micnaha Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah. Marka waxaa jirta caqabadooyin fara badan islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse hortaagan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu soo wareegayaa, islamarkaana si micnaha usoo helo xogo dheeraad ah. Waxaa loo soo dhiibay kiisas fara badan iyo dil fara badan oo Mahad Salaad uu geystay markuu Maraykan aadayay. Waxaa jirtay madaxweynaha markuu safarkii Maraykanka uu aadayay in micnaha wafdigii micnaha raacayay uu ka mid ahaa Mahad Salaad, laakiin safaaradda Maraykanka ay diiday in viisaha ay siisa Mahad Salaad, taana ay tahay in dilal fara badan, dililkii Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil, Aamina iyo ninka hadda kor askari ahaa islamarkaana hay'adda nabadsuguda NISA tala shaqayn jiray la dilay Mahad Salaad uu sheegay ninka la Fahad uu sheegay. Intaa dhanbo waxaa sababteeda iska lahaa Mahad Salaad. Marka waxaa jirtaa hadallo fara badan islamarkaana Fahad Yaasin uu sheegay in maanta ay soo baxeen. Madaxweynaha xaaladiisa lama saadaalin karo dhanka Mahad Salaad markii la dhaho, waa mid meel halis marayso. Midda kaleeto waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka hore inta badan waan dhilili jiray oo siyaasad baan ku dhilili jiray, laakiin hadda waxaan ogaaday shaqooyin fara badan inuu hayo dalku u hayo, ay tahay in micnaha markuu saa usoo galay waxa kuwaad ka qaaday waxay tahay in shacabka intuu hoyey shacab kac u dhahay, uu ku dhawaaqay in micnaha dadka argixisada islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamaan in micnaha waddanka laga nadiifiyo, dagaalkan hadda lagu horjeedo meel fiican la marsiinayo. Marka maamul goboleed kasta wuxuu ku amray in micnaha ay nadiifsaan dhulkooda, in dhulkooda ay ka dhigaan mid ammaan ah. Waxaa jiraan dad fara badan islamarkaana kooxahaas halka ka dagaalama ururada laga soo qabtay, islamarkaana sirar fara badan ka shifeen. Marka Mahad Salaad waxyaalaha uu hortaaga waxaa ka mid ah weerarkii Hotel Xayaat dadkii galeen islamarkaana fara badnaa markii la qaban rabay, sababteeda in la qaban asaga ayaa iska lahaa, waxay ahayd balaan oo asaga ka dambeeyey. Midda kale waxaa la sheegay in Mahad Salaad hotel asaga uu leeyahay oo Sheeholas uu ku leeyahay in halka ayada ay ku taalay, sababtana ay tahay in micnaha uu doonayay in hotelkiisa mid horumarsan, islamarkaana dadka micnaha intay kan geli lahayn ay kii soo galaan. Sidaa la awligeeda ay wuxuu doorbiday in dad masaakiina hanti ay lahay inuu burburiyo. Ta kaleeto waxaa la sheegay markii ciidanka ay ku jireen ay soo baxayeen ayaa wuxuu ku amray in meesha ayada wax ciidan uusan joogi karin, ciidamada dhammaan banaan ku saaray. Waana markii la sheegay in dadka ay baxsadeen. Kiisas kaloo ka weyn ayaa jiraan oo tani waa midda ugu roonba oo dalka geystay, caqabadin fara badan buu geystay. Marka ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu eedeeyaa, waxaa la dhihi jiray wuxuu ka dambeeyaa ninkii la Mahad Salaad.
Hadal kastoo Mahad Salaad samee u dhaa ayuu samayn jiray, balse maantii way ka duwan tahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yeeshay xaniyo ayuu yeeshay, awood fara badan ayuu yeeshay, wuxuu yeeshay awood uu kula wareegi karo Villa Soomaaliya. Maanta Villa Soomaaliya ayuu wuxuu u sheeganaya inuu awood uu ku sheegay. Sababtana tahay Madaxweyne Xasan Sheekh in si kastaba ay isku dhow yihiin, inay saaxiib yihiin markii loo fiiriyo Mahad Salaad. Marka Mahad Salaad marka hore wuxuu ahaa nin ay jecel yihiin ra-iisul wasaare Xamsi iyo sidoo kale madaxweynaha, balse cadeymo fara badan oo loo keenay oo la tusay dhibaato fara badan dalka uu ka geystay ayaa micnaha cadaadis loo saarayaa. Weli lagama qaadin, laakiin waxaa ogaan doontaan hadalka haddan leeyahay hadal hordhaca, laakiin later on ogaan doontaan in Mahad Salaad halka ayada uusan sii joogi doonin, islamarkaana qof kale la keeni doono oo karti badan. Markii micnaha laga qaado, bal aan aragna muxuu Mahad Salaad u sameeyo. Waa nin micnaha dowladda dee xildhibaan ah, xasanad haysto, in badan kusoo jira siyaasadda, laakiin waxyaalaha inta badan isweydiinta mudan ee aan la yaabo waxaa ka mid ah: sidee micnaha qof dowladda intaasoo sano usoo shaqeynayay ka mid ahaa, meelaha u weyn ka tegey, loogu eedeyn karaa in micnaha qalaadyada iyo dhibaatada ka dhacaysa dalka inuu asaga hoggaan u yahay? Mid kale, markaa fiiriso dadka Soomaaliya islamarkaana siyaasiyiinta ah, kulligood waxay kasoo baxeen jaamacada islaami ah, waa diintii ayay garanayaan, haddana micnaha burburka dalka ay ka shaqeynayaan. Waa caqabad aada u weyn islamarkaana Soomaalida haysto. Guntii iyo gabagabadii, waxaan micnaha dhammaan shacabka reer Soomaaliyeed aan ugu baaqiyaa in micnaha ay isku dayaan in ayaga ay wadankooda ay haysan karaan. Waxaan la soconay dagaalkii ay islamarkaana ururka Al-Shabaab ay kusoo galeen dowlad deegaanka, in xitaa shacabka ay kaceen oo shacabka ay dagaalamayeen, dadkii nolol lagu soo qabanayay. Marka sidee ku dhici kartaa Soomaaliya oo aragtay intaasoo ciidan haysto, maamul goboleedaas fara badan kulligood ciidamo ay haystaan oo xitaa ay ka madax banaan yihiin dowladda, marka ayada federaalka ka madax banaan yihiin, inay iska celi waayaan? Waa gaabsi islamarkaana dadkii hore madaxda ayna gabeen. Marka waxaan leeyahay shacabka, islamarkaana waxaan ugu mahadcelinayaa shacab goboleedyada islamarkaana dagaalka micnaha ayaga shacabkooda intay is abaabuleen halka ayada ku qaadeen, islamarkaana later on ka heleen micnaha in dowladda ay garab istaagto. Tan kaleeto, waxaan doonaya in barnaamijka uga faa'iideysto. Madax ba ay daawanaysa muuqaalkii daawanayso. Haddii micnaha qof madax aad tahay, ha ka talinin caqabadaha iyo dhibaatooyinka dalka ka dhaco, ee ka tali sida dalka horumar ku gaari lahaa. Sababta waxay tahay, Soomaaliya waa dad hal af ku hadlaan, islamarkaana walaalaha jecel. In micnaha nin walaalkaa aada dulanto aa xasidana wax qaab daran. Mahad Salaad waxaa lagu eedeeyaa inta badan in micnaha qaraxii ka dhacay ay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat uu sababta asaga u lahaa. Sababtan ay ahayd in micnaha Hotel Africa asaga lahaa mise uu qayb ku leeyahay, oo sababtan hotelka ka hormarsanaa in micnaha oo la dagaalamay, islamarkaana uu ku sameeyey xagrnan iyo xasnimo inuu ku sameeyey, in halka ayada xasnimo ku sameeyey. Balse saa ah ee waxaa sameynaya meeqaa sana ayuu dowladda ku jiray. Marka xasnimadu wax waarta maahan. Haddii aad xasido oo cuquba aad geysto, maanta ayay taagan tahay. Xasan Maxmuud aad baan u hambaleynayaa shaqada quruxsan ee qabatay, waan ugu mahadcelinayaa. Sababta waxay tahay, qof markuu wax wanaag sameeyay inaa u mahadcelisaa aad u qurux badan. Tan kaleeto, waxaan leeyahay cid kasta oo micnaha laga shakiyo, waxaan dhihi lahaa halka ayada hala dhaafiyo oo qofka quman oo ismarkaan laga shakiyo hala keeno. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ismarkaana aad barnaamijkii u daawanaysaan iyo wana xirantihiin. Siyaasadda inta badan ma falanqeyn jira, laakiin reason micnaha sababo jiran awgeed ayaa micnaha igu khasabtay inaan ka falanqeeyo. Aad baa u mahadsantihiin sirta qurux badan aan la wadaagay. Intaan barnaamijkiiska kulmaxneed sidaa iyo amaana Allah.